Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa galabtada ayada ah. Hadalkaygu kolley wuxuu daaran yahay Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Ayuu daaran yahay. Ibraahim Dhegaweyne, Ibraahim Xuseen Cabdilaahi, waa nin corneyl ah. Maanta Dhegaweyne korneylada Somaliland ee nool, corneyl aan is odhanayo maanta wuu ka ugu dhowi waa Axmed Mire. Hal corneyl oo runta markaan ka hadlay Ibraahim Dhegaweyne sagtaagi karaa ma jiro. Macnana waa labada corneyl labadii ugu filaysanaa dalka haysta. Maalin walba iyagu waxay dhahdaan SNM haddana halkaas sidan baanu xoreyn, SNM bay ku dhegayn. War ma SNM ta Dhegaweyne Somaliland baan ahay buu dhahdaa. Weli maydaan arag Mujaahid Dhegaweyne Ibraahim oo weli leh halkan baan galay iyo halkan baan galay iyo buur baan beri galay iyo maxay kalaan galay iyo Hargeysaan galay. Aad baraha bulshada ugama hadlo, habeenada taariikhda la xusaya inuu ka yar hadla mooyaane. Ololayaasha iyo markuu xafiisyada ka hadlayo midna weligii kamuu hadal. Maanta Ibraahim Dhegaweyne, alla cimrigii caafimaadka waxa u dheereeyay, waa isbedel doon. Maanta korneylka nool waa korneylkii ugu dagaalka badnaa, Ibraahim Dhegaweyne. Korneylada SNM waa korneylkii ugu dagaalka badnaa. Haddana ma sheegto, ma aragtay isagoo sheeganaya? Ma jiro. Dalkaa dhan ee Somaliland weligii xilkamuu soo qaban. Waa sidaa Axmed Mire oo kale. Isagii Axmed Mire waxaan labadii taliya qayb ee SNM hogaaminayay. Midna wuxuu hogaaminayay aagga Maka, midna aagga Madiino hogaaminayay. Labadooda midna xilkama soo qaban dalkaa dhan 34-kaa sano. Waa labadii nin ee nin Burco soo galay, nin Hargeysa soo galay, midkoodna kamuu qaban xil. Laakiin nasiibku muxuu siiyey? De waxaan ku tilmaamo garan maayo. Nasiibku yuu saaciday? Nasiibku wuxuu saaciday ragaan SNM ba xil u dhiiban jirin. Adduunyada ayaa iska sidaas, ummadduna nasiib bay isdheer tahay. Waxa laakiin maanta oynu joogno 2024, rag baa weli meel kasta waxay reer Somaliland ugu faanayaan weli SNM baan nahay. War ma SNMta Dhega Weyne iyo ina Mire iyo raggaasi inoogu faani waayeen ayaa maalin walba halkaa la soo taagantiin? SNM way dhammaatay wakhtigeedii, anigaa imikeedii leh. SNM way dhammaatay 1991, 18 May, maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxaa laga guuray waxa la dhahda SNM. Idinka labadiina korneylka waddanka haysta, saacadda ayaa meel ma maqashay? Saacadda hebel hebel saacadda halkaas kaga fadhiisata. Saacadda waxaad ka fadhiisatay iyadoo SNM layahay. Ilaa imika Somaliland ma ogidin. Dhulbaanta waxaa u taqaanaa faqasho, waa idinka weerarayay. Samaroonna waxaa u taqaanaa faqash. Weli waxaad taagan tihiin markii jabhaddii SNM reer Sheekh Isxaaq aynu ahayn ayaa weli taagan tihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaya, war dalku miyaad seexateen? War dalku waa Somaliland dee, maxaa idinka qaldan? Somaliland baynu maraynaa. Xilligii SNM iyo tolay reer Sheekh Isxaaqeedii waddanku waa kii ka gudbay.
Waa kuwii qaran Somaliland la dhistay. May maqlaysaa, Maxamed Kaahin iyo Musow? Maanta ma joogno SNM. SNM ninka maanta isaga oo xil haya SNM ku faanaya waa nin malaa'igtu ka degtay, waa nin 91-kii jooga. Waxaan sheegayaa shirkii Burco 1991 Burco ka dhacay ayaa waxaan ku heshiinay dhammaan wixii magacii SNM la odhan jiray ee dalkan xoreeyey in halkaa la iska dhigo, in la wada qaato kii dowladda Soomaaliya ku jiray iyo kii SNM ku jirayba magac la dhahda Somaliland. Sidii baynu ku wada qaadanay. Laakiin weli labada korneelna haysta SNM bay taagan yihiin, 91-kii bay weli maraya, waana cayaan daro. Raggaynu dalka u dhiibanay aynu islahayn bari ilaa galbeed ha isku wadaan, weli Samaroon iyo waxay ugu faanayaan Dhulbahante. Siday ugu faanayan kulahaan faqash baa tiin, annaguna SNM baan nahay, ayuu Dhulbahanta tegey. Maantana waxay nabarkay xoqayaan waxa weeyaan Samaroon. Haddaanu nahay SNM bu maalin walba inanka halkaa la soo tegay waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Maxamed Kaahinoo, su-aal baan ku weydiinayaa: ma waxaad tahay taliyo SNM mise waxaad tahay wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland? Haddaad tahay taliyo SNM, dee maalin walba SNM ka sheekeyn, taas baad ka sheekaysaa iyo buur baan galay. Haddaad tahay wasiir Somalilandna, Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaababa waxa ka jira ee nabadgelyo darrada ah ka hadal oo dadkaa ka howlgal, waxay tabanayaan iyo wax kastaba. Hargeysaad dhex taagan tahay, maalin walba hotel baad ka leedahay SNM baan haa, buur baan galay iyo reer hebel maxay sameeyeen iyo reer hebel. Waryaa ilaahaysa yaqaanaa. Markaa imaada shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay magaca SNM laydhaa ayaan afka laydinku ridin. SNM xusid bay naga mudan tahay maalmaha ay xusidda leedahay, laakiin intaan qarankaygii dhigo SNM baan meel kasta lama soo taagnaanayo. No, dhiiggeyga SNM soo daatay, manana dhahaa SNM baanu, Somaliland baanu nahay. Waayo markaan leeyahay SNM baan nahay, yacni waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq baan nahay. Wasiirka arrimaha guduhu maalin kasta SNM baan buu soo taagan yahay, waa reer Sheekh Isxaaq baan nahay, waa reer Boorama, idinkuna iska taga. Dadkan talada u dhiibnay waxay kala garan leeyihiin maanta in SNM halgankii lagu jiro iyo inaynu Somaliland nahay. War maanta Muuse Biixi, Maxamed Kaahinow, ilmaada reer halgankii kuma jirno. Wixii dhiigga aan u soo hurnay ee dhallinyaradii yaryarayd ee wada juniorkahay u soo halgantay ee dhiiggooda usoo shubeen, kumanaano u dhinteen, waxay usoo dhinteen qarankaa Somaliland la baxay. Ma nihin maanta, mana joogno SNM. SNM maanta cid iga jeceli ma jirto, laakiin SNM waxay dhashay Somaliland. SNM waxay mudan tahay un maalmaha taariikhka la xuso inaynu xusuusanno oo xusno, laakiin in lagu ololeeyo oo qarankii Somaliland iyo madaxdii iyo xukuumaddiiba SNM baana ku ololeeyaan, dee inaadan ku ololeeya reer Sheekh Isxaaq baan nahay. Markaa baash waa saade qofka bini-aadankii waxaa ninbaa markii uu indhabeelay, uu indhaha qabay baa araggiisii ugu dambeeyey bakaylaha ugu dambeeyey. Marka bahal la sheegay wuxuu dhaha bakaylaha ma leegyahay. Haddii macal la idhaha guri baa la dhisaya, bakaylaha ma leegyahay buu idhahdaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxaa ka dhigtay SNM waa bakaylaha ma leegyahay. War inaad SNM ma joogno, Somaliland baanu joognaa. War hana kala qaybinina. War Laascaanood baa waxa ka ogti ka samayseenoo idinku wixii cid kasta iyo cid kasta oo dhibdhigaysa, ama Soomaaliya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, idinka ayaa abuurideeda sameeyey. Maantana Boorama xoqaysaan. Baraha bulshadana waxaa la taagantihin haddaanu SNM nahay Siyaad Barraanu dagaalamayna iyo balaaye baas. Inaad Siyaad Barre wuxuu dhintay 95-kii, 29 sano kadib maxaa keenay SNM dalka waxaa 91-kii, 33 sano kadib inaad SNM weli ku ololeyso adoo cimri ah aad bay u xun tahay.
Ood qarannimadii Somaliland ilowdo. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi, ummadda ula kaale macal xukuumaddiinnii dhammayd. Kii hadlaaba wuxuu ka hadlayaa uun Boorame, reer Boorame u jawaabo iyo buurta. Dalkiiba intaasuu noqday. Qarankii dhamme aynu nimankaa u dhiibnay meel kaga warramaan garmaayo. Laakiin waxaan shacbigayga leeyahay, reer Booramow, yaan korneyladaasi dabidin gelin. Iyagaa dabka jecel, iyagaa dagaalka jecel. May maqlaysaa, reer Booramow? Ilmaada rayaar, Somaliland baynu wada nahay, Isaaq ma nihin. Somaliland baynu wada nahay, dal iyo dad baa inaga wada dhexeeya. Kornaylo maalin walba idinkule SNM baanu nahay, ha noo maqlina. Waa niman raba shacbigeenna reer Somaliland inaynu kala gono, in dalkeennu baaba'o, in meel kastaba dagaal ka dhaco. Waa niman kursi jacayla. Waxaan leeyahay reer Booramow, fartaa inoo ballana inaynu fartaa korneyl kaga dirno oo aynu keenno nin qaranka Somaliland hagi kara oo aan SNM tunka ku sidan iyo wax laga soo gudbay ayaanu ayaynu wada keenaynaa. Uma baahnin nin reer Boorame ku abayso SNM baan ahay. Uma baahnin nin reer Bari ku abayso SNM baan ahay. Dhulbahantiya, Warsangeli, midnaba uma baahnin. War waxaan idin leeyahay, waxaanu u baahannahay nin qaranka isku wada kara oo Somaliland sita. SNM 1991 ayaa laga tegey. SNM dalkay xoraysay, qaran baynuu guuray. Ninka haddaa aragtaan nin xil hayo oo weli laabta garaacaylo SNM baan ahay, waa fulay, waa fulay. Waa nin qarannimada saluugsan oo ku meeraysanaya waxaa la yidhaahdo maxay ahayd SNM. SNM 1991 baa laga guuray, 18-kii May baa laga guuray. Waxaa loo guuray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax badan oo maanta xil haysa ayuu kaasi u cuntami leeyahay oo meesha soo togtaba khudbad kasta waa SNM. Inaad haddaa ku khudbadanaysaan SNM, waxa afka ka dhowrsaan Isaaq baanu inta Isaaqnimo ku khudbada waxtaan haddaanu nahay xukuumadda Isaaqa annagu, laakiin qaranka Somaliland baanu nahay. Xukuumadda sii socotaa ku khudbadee xukuumadda Isaaqa. Intaa waxaan hayo idii hadhay ma jiro. Waxaan leeyahay beelaha dhaxana, ama qaranka aynu badbaadsano ama laba shaksi aynu badbaadino, labadaa kala doorta. Qarankaynu badbaadino, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo Booramana sii jara, Ceergaabana jara, Laascaanoodna hore usoo jaray, inaanu kuwaa dooranno iyo inaynu qaranka Somaliland maanta dooranno. Cid qaranka hagi karta, qofku doona ha aado, reerku doona ha aado, yaan lagula colaysiin. Hebel baa sidan, hebel baa sidan, waa huuha huuha. Nin qaranka hagi kara, ummadda isku wadi kara. Waynu soo aragnay hebel baa geesiya, hebel baa qaranka hagi kara, hebel baa sidana. Wadhi baa inaga raacday, wadhi ayaa inaga raacday. Anu laakiin 97-kii waan kaa feeb dhigtay, waan aqaanaa baan kuri korneeladaas. Tii aan sheegayana way dhacday, kilibadaydiina Facebookaygii xidhmay ayay weli kusii jiraan. Waan ka soo qufi insha Allah. Facebookaygi dulmidiyada waa wada garanaysaan, kaa ka soo qufa, macdan baa taalle ama kii jeegaandiid ka soo qufa, meelahaasi ka buuxaanay. Marka waxaan leeyahay, war waxaan u baahannahay qof qaran hagi kara oo galbeed iyo bari u sheegi kara inaynu Somaliland nahay. War nin maalin kasta SNM nagu leh inaadan SNM oon soo dhammaysan. War yaa ilaahiisa yaqaana inaadan SNM dalka ma xukunta. Maxamed Kaahino, SNM inaadan way dhammaatay. Halkaad maanta adoo SNM xoreynaysaa, waayo yaad xoreynaysaa SNM tan aad ku dhegan tahay? Bal halkaynu xoreyna, qoryaanu soo qaadanay, halkee lagaa haystaa? Muuse adeer, halkee lagaa haystaa?
War qaran baanu idinku aamino, madaxweynihi, wasiirka arrimaha gudaha tiine, Somalilaannimana ummadda ku xukuma, oo haddaa xukumi kari weydana ummadda ka dhaqaaqa. Qarankan bal waxu sheega oo ummaddan u sheega. SNM ummaddu way wadahayd, hooyooyinkan way soo wada halgamay, mid kastaba garaamka qamadigaabay bixin jirtay. Haddii SNM la doonayo maanta dhega weynaa jooga dee, ma ninka halgan badnaabaa jooga oo SNM? Labadiinaa maanta qaranka haysta, mid kabihiisa midkiina muu gaadhahayn dhega weyne. Wallaahi bilaahi tollaahi soomaan dhaaran inaana kabaha dhega weyne iyo iyaga haddii la ismiisaamo, kabaha dhega weynaa 90% ka miisaan badnaa. Haddana waa ka halkaa iska fadhiya maartan isagoo SNM baan lahayle. Inaad may wareejin 1993 may wareejin, waxbaa kaa qaldan mubarak. May SNM waxaa loo guuray 1991 18 May ayaa qaranka Somaliland loo guuray. Maalintaasaa loo guuray. Ha ahaadaan labadii nin ee hayay SNM, Somaliland bay laakiin ku hadlayeen. Maanta dowladdii Riyaale, tii Cigaal, wuxuuba qarannimada Somaliland bay ku hadlayeen. Maxaa maanta keenay kii khudbadayaaba inu dhahdo SNM baan ahay? Aad bay fikraddaas u qaldan tahay. War annagu Somaliland baanu nahay, SNM ma nihin. Meena qasbaysaan? SNM ma nihin. Ninka maanta SNM u sacabtumayo waa nin le Isaaq baan aha u sacabtumaya. Samaroona markaa iska taga, Ciisawna iska taga, Gabooyona iska taga. Aan run baan idiin sheegaya, haddaa madaxdii dalka hogaaminaysa aad ku dhahdaan SNM baan nahay, waa Isaaq baanu nahay, iska taga, bye bye, dib ha noogu soo noqonay. War aad baan idiin salaam.